Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabkii ka bilowday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan South Carolina, ayaa lagu soo waramayaa inuu ku fiday qaybo kale oo ka mid ah Maraykanka. Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Dhanka kale, gudaha dalka Syria waxaa ka imanaya war weyn, kaas oo ku aadan in madaxweynaha dalkaasi Axmed Al-Sharaac uu ka guulaystay siyaasadii Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ee uu ku doonayay inuu ciidanka Israa'iil ku geliyo kuna qabsado qaybo ka mid a dalka Suuriya, gaar ahaan deegaanada Duruusta, isagoo sheegay inuu garab siinayo Duruusta. Laakiin hadda waxaa ka socda deegaanadii Duruusta dabaaldeg iyo farxad, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada Syria. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha Turkiga ayaa isna arrintaasi ka hadlay oo aanu isla eegi doonaa. Dhanka kale, Falastiin, Israa'iil ayaa sheegtay gebi ahaanba inay jari doonto korontada iyo biyaha Gaza, kadib markii ay u qabatay 10 maalmood inay Xamaas ku jawaabto oo ay ku aqbasho waxay ugu yeertay qorshaha heshiiska, kaasoo Israa'iil ku daynaysa inay kusii badiso maalmaha wejiga koowaad ee heshiiska. Laakiin Xamaas ayaa durbaba arrintaasi mar kale diiday, waxayna fariin u dirtay dowladaha Carabta ee maanta ku shiraya dalka Masar. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka iskula dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 4ta bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada, miilaadiyaduna waa 4ta bisha saddexaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanayso. Intaynu qodobada ugu horeeya barnaamijka aanu gelin, waxaa in yar ka hor war soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku aadan tallaabo uu sheegay inuu ka qaadayo dalka Ukraine. Trump ugu dambeyn gebi ahaan wuxuu ku dhawaaqay inuu hakiyey kaalmadii uu siinayay dalka Ukraine, kadib markii ay iskhilaafeen Trump iyo madaxweynaha dalkaasi Zelenski. Khilaafkii ka dhacay isbuucan gudaha Aqalka Cad dalka Maraykanka oo ay isku afgaareen Donald Trump, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance. Waxaa intaa kadib Maraykanka uu qaaday tallaabooyin isku xigo iyo cambaarayn iyo cadaadis la saaraya Ukraine. Maraykanka ayaa sheegay inuu doonayo gebi ahaanba in uu joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, oo uu sheegay inay wax xala ku jirin, Maraykankana uu dhaqaalo badan halkaas ku waayey. Trump ayaa waxaa markii uu kasoo baxay Zelenski Aqalka Cad uuna kasoo duulay ama kasoo tegay Maraykanka, waxa uu sheegay sida keliya Zelenski uu kusoo noqon karo oo Maraykanku dib ugu soo noqon kara inay tahay inuu heshiiska uraniumka uu saxiixo, heshiis uu markaa Ruushka la galo Maraykanka uu wado, uu qorshihii uu soo dejiyey uu aqbalo. Haddii intaa uu diido, waxa uu sheegay in dhaqaalaha laga jarayo, in xiriirka Maraykanka iyo Ukraine uu u dhammaatay, Ruushkana kama difaacayno. Isla markii wadamada Yurub ayaa shir iskugu yimid dalka Britain, gaar ahaan magaalada London. Dowladaha Faransiiska iyo Britain ayaa sheegay inay garab istaagayaan Ukraine, laakiin waxay u muuqataa Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, inuusan ku qanacsanayn xulufada reer galbeedka, oo xitaa Canada ay ku jirtay, oo ra-iisul wasaareeda xilka kasii degaya Justin Trudeau xitaa yimid London, oo ka mid ah dowladihii u muujiyey garabka iyo saaxiibtinimo dalka Ukraine. Laakiin Zelenski ayaa waxa uu mar kale hoos ka xariiqay ama shalay uu qoraalla isku xiga islamarkiiba uu soo qoray uu leeyahay: Maraykanka ma maarano, waa garab iyo gacal uusan ka maarmin Ukraine. Waxaan diyaar u nahay heshiiska inaynu aqbalno oo aanu sixino haddii xal lagu gaarayo. Hadalladaas iyo kuwo kale. Laakiin qoraaladii isku xiga Zelenski ma noqonin kuwo wax u tara ama badbaadiya kaalmadii Maraykanka ay ka haleeyeen. Caawa, sida Washington Post, New York Times iyo warbaahinta Maraykanka dhammaantood ay qorayaan, Trump waxa uu gebi ahaanba hakiyey kaalmadii uu siinayey dalka Ukraine, oo la leeyahay Ukraine kama maaranto kaalmada Maraykanka uu ka helo. Zelenski ayaa sheegay Maraykan la-aantiisa inaysan Ruushka iska celin karaynin. Qodobkaas markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga ayaanu toos u gelaynaa, ahna keena ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saaka. Wararka ayaa wax ka imanaya dalka Suuriya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Syria Axmed Al-Sharaac uu ka guulaystay Netanyahu. Dagaal farsamaysan baa socday oo u dhexeeya Israa'iil, Syria iyo Turkiga, Syria iyo Turkiga oo dhinaca, Syria, Turkiga wuxuu rabaa inay Syria fadhiisato, awooddeeda dhisanto, oo wuxuu rabaa in meeshaasi Kurdida iyo siday isku soo dhiibeen kooxihii Kurdida ee Cabdullah Golani uu hogaaminayay, ayuu rabaa kooxaha kale SDF iyo kuwa kale inay isku dhiibaan ama awoodooda meesha laga saaro, si khatarta Turkiga ay meesha uga baxdo. Erdogan Turkiga siyaasad weyn buu ka damacsan yahay. Wuxuu u arkay wadan istraatiijiya oo diyaar u ah. Isla caawa Erdogan war buu soo saaray. Waxa uu sida warbaahinta ay qorayaan leeyahay, kuwa isku dayaya in ay Syria ka faa'iidaystaan awooddeeda hadda daciifka ah ama liidashada ay liidato ma gaari doonaan, buu yidhi, hadafka ay damacsan yihiin. Durbo warbaahintii falaqayn bay hadalkaa ku bilowday. Waxaa la leeyahay Erdogan waxa uu la hadlayaa Netanyahu oo uu ku dhaga hadlayaa, waayo Israa'iil ayaa isbuucan waxay sheegtay inay gebi ahaanba doonayso inay u hiiliso waxa ay ugu yeertay walaalahees Duruusta oo halkaasi ku dhibaataysan ama looga badan yahay dalka Syria. Waxa ay sheegtay inay awoodda Duruusta ay xoojinayso, ay kaalmo siinayso military ahaan, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, intaba inay la garab taagan tahay. Laakiin shalay waxaa durbaba hadal soo saaray wadaadka ugu sarreeya Duruusta oo sheegay inay mamnuuc tahay Duruustu inay ciidanka Syria dagaal kala hortagaan. Waxa uu sheegay dowladnimada Syria in la badbaadiyo waa Duruusta Siiriyaanke inay danta dalka dadka reer Syria oo dhan ku jirto. Waxa uu sidoo kale sheegay inay weligood aqbalaynin in la kala qaybiyo, oo markaa waxa uu sidoo kale cambaareeyey waxa uu ugu yeeray hadalka Netanyahu ka imanaya ee ah in uu doonayo walaalahood Duruusta in uu garab siiyo. Waxa uu yidhi garabna ma siinayaan ee waxay doonayaan inay mid mid meelaha noogu cunaan, mana aqbalayno. Hadalkaas markuu dhacay, islamarkiiba Axmed Al-Sharaac iyo nidaamkiisii waxaa la sheegay inay fursadda ka faa'iidaysteen. Ciidankii Suuriya waxa ay galeen deegaanka u dhow caasimada dalkaasi Dimishiq ee u badan yihiin kooxaha Duruusta ee keliya 3 kilomitir u jiro caasimada Syria. Waxaa la yidhaha deegaanka Jaramana. Jaramana marka ay ciidanka Axmed Al-Sharaac galeen, waxaa soo dhaweeyey Duruusti. Dadkii oo dabaaldegaya, gawaari, mooto, calimada Suuriya ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxay noqotay arrin la yaab noqotay, waayo Axmed Al-Sharaac nidaamkiisii durbaba waxay u ballanqaadeen Duruusta wax walbay tabanayaan in laga kaafinaya, wax walbay ka doonayaan dowladda Suuriya inay ka helayaan. Oo waxa uu noqday oday Suuriyaan Axmed Al-Sharaac, oo maaragtay odayaal isaga ka waaweyn baa intaas garan baa leeyahay, dalkiisuu badbaadiyey. Hadda Duruustu iyo Siiriyaanka way iswataan, Carabta ahaa kulligood. Maanta waxaa la leeyahay Shiica iyo Sunni iyo waxay ahaadaanba Suuriyaanka way iswataan, gacmo safan ayay noqotay. Arrintii waxay ku noqotay shoog. Ciidankii Axmed Sharaaca hadda waxay hayaan Jaramana. Markii hore Israa'iil waxay ciidankeeda kusoo socdeen Dimishiq, oo ayaamahan oo dhan waa la yaabanaa, duqayn iyo weeraro iyo dagaalay ka wadeen. Mar kale waxay ku noqotay baa laleeyahay Netanyahu gabal ku dhacay militariga Israa'iil ee uu hore amar ku siiyey in ay galaan Jaramana ayna sii gudbaan ilaa Dimishiq, xuduudda ay tagaan si ay u ilaaliyaan waxa uu ugu yeeray walaalahood Duruusta. Riyadii Netanyahu meeshay ka baxday. In yar ka hor waa tan Erdogan uu warkan dhagahadalkaa soo saaray, uu leeyahay kuwa isku dayaya inay ka faa'iidaystaan dayaca iyo dhibaatada hadda haysata reer Syria ma noqon doono riyo u hirgesho. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, waxaanu shaki ku jirin, mugdino ku jirin in gudaha Syria ay ka jirta siyaasada iyo farsamo waaweyn oo dowlado waaweyn isku haystaan. Laakiin Erdogan oo dhinacna maaragtay reer galbeedka saaxiib kale ah, dhinac kalena dantiisa ilaashanaya, xitaa ma ahan bay leeyihiin dadka arrimahan aadka u falanqeeyo, Erdogan waxa uu danaynaya ma ahan Suuriya, danta Turkigu u danaynaya. Turki markay imaadana waxaa laleeyahay Turkida kama kaftamaan, laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil waxaa looga guulaystay siyaasad farsamaysan iyadoon dagaal lala gelin. Laakiin hadda ciidanka Syria ee Axmed Al-Sharaac ayaa u muuqda markan inay dagaal walba iyo wax walba diyaar u yihiin, iyagoo uu garab taagan yahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxaana shaki ku jirin in Shaam ay wax ka soo muuqdaan. Waxay yihiin lama garan karo, waana ogaan doonaa isbedelada iyo siyaasadaha cajiibka ee farsamaysan ee halkan kasoo socdo, wixii kasoo kordho.
Intaynu isla qodobada Bariga Dhexe aana ka gudbin oo aana u gudbin qodobkii ku aadanaa dabka Maraykanka, intaynu u gudbin oo aada maqli doonto, bal aan isla eegno hay-adda nuclearka caalamka u qaabilsan ee loo yaqaano IAEA, marka lasoo gaabiyay ay noqonaysa IAEA, caadi markay tahayna u qoran ama loo akhriyo International Atomic Energy Agency. Waxay digniin rasmiya ka soo saartay, bay leeyihiin warbaahinta, in Iiraan hadda 60% ay diyaarsatay sameysada nuclearka, waxaa loo yaqaano levelkeeda ama heerka koowaad, inay hadda awood u leedahay inay samaysato lix nuclear ay hadda samaysan kartaa oo khatara meelo fog gaarayo. Waa war kale ayaa la leeyahay oo cabsi ku abuuraya nidaamka Netanyahu. Iiraan ayaa hore waxay u sheegtay inay cidna uga aaba yeelaynin inay samaysato hubka nukliyeerka. Warkan hadda ay soo saartay IAEA ee International Atomic Energy Agency waxa uu cabsi kala gelinayaa in qalqal cusub iyo dagaal cusub uu ka dhaco Bariga Dhexe. Lama garanayo hay-addan warka ay soo saartay inuu dhab yahay iyo xaqiiqdiisa, laakiin dadka arrimaha nuclearka iyo militariga aadka u taxliiliya ama ka hadla waxa ay leeyihiin hadalkan soo baxay waxa uu Israa'iil ku abuuraya cabsi, waxa uuna laba mid noqonayaa in Iiraan weerar lagu qaado oo dagaal horle la galo ka hor inta aysan 6da isbuuc u dhammaanin, ama waxaa suurtagala warkan inuusan xaqiiq ahayn, la doonaya in Iiraan la raadsanayo qaab iyo hab farsamaysan oo duulaan loogu qaado sida kii Ciraaq oo kale. Laakiin Iiraan ayaa lagu waramayaa inay dagaal dheer isku diyaarisay oo ay hoolal iyo godad waaweyn ka qodatay dhulka hoostiisa, kuwaas oo la sheegay gawaari iyo guryo iyo suuqyo wax walba inay u diyaarsan yihiin. Qodobada markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga laho, waxaa inoo soo socda qodobkeenii ku aadanaa dabka Maraykanka ka kacay. Trump maalmo ka hor wuxuu lahaa waxaan u furaynaa Qaza albaabada naarta, laakiin hadda xaalad kale ayaa ka taagan. Qodobkaasaa noo soo socdo, qaybta ugu dambeeya aad ku maqli doontaan, laakiin marka hore aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahow.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aada u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saaka iyo subaxnimo Talaadaha ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalihii intaa nala joogay. Haddaad ku cusub tahayna channelka, fadlan kusoo biro, subscribe, saaxiibadaana la wadaag. Intaynu gudbin qaybtii dabka Maraykanka, magaalada Qaza waxaa ka jirta gaajo iyo dhib aada u daran dadka reer Falastiin bishan barakeysan ee Ramadaan. Israa'iil waxay ka jartay guud ahaan cunadii halkaa gaaraysay oo gawaaridii gargaarka guud ahaan waa la joojiyey. Maalintii saddexaad ayay maanta Talaadaha u noqonaysaa oo ilaa hadda Israa'iil ay hortaagan tahay inuu raashin halkaa galo.
Waxaa intaasii dheer, caawa, xalay aan idhaahday, waxa ay bixisay digniin taasoo ah inay guud ahaan jari doonto korontada iyo biyaha. Xamaas ayaa durbaba arrintaasi ka jawaabtay oo ugu sheegtay wadamada Carabta ee kulmaya maantay oo Talaadaha Qaahiro ku kulmaya inaysan arrintaa ogolaanin, cadaadiska dhanka raashinka iyo biyaha iyo korontada reer Gaza la saarayo. Waxay tiri walaalaha Carbeed waa inaysan arrintaa indhaha ka eeganin. Waa arrin bini'aadanimada ka fog, walaaltinimada ka fog, islaamnimada ka fog. Waa cadaadis ay rabto dadka inay ku ciqaabto. Yaysan noqonin midaad hadal iyo war aad ku ekaataan, laakiin waa inaad qaadaan tallaabo Israa'iil ka hor istaagaysa inay falkaasi qaado. Israa'iil ayaa la sheegayaa hadda ciidamadeeda iyo militarigeeda inay mar kale u diyaargaroobeen dagaal ay ku qaadaan gudaha magaalada Gaza 10 cisho gudahooda, waxay ugu yeereen, haddaysan Xamaas soo jawaabin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, intii ay xitaa wejiga koowaad xabajoojinta socotay, nidaamka Netanyahu waxaa la leeyahay duqaynta iyo dilka reer Gaza kama badbaadin, oo waxay wararku sheegayaan tan iyo inta wejiga koowaad ee xabajoojinta lagu jiray gudaha Gaza in lagu dilay 126 qof ayaa lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Waa wejiga koowaad inta uu socday ilaa ay hadda oo heshiiska intuu socday, laga bilaabo 19-ka January ilaa ay xilligan oo ah 4-ta bisha March sanadka 2025, waa sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka Gaza. Taas macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil dadka ay raadinayso ee wadahadallada u galayso ee ka maqan iyo dadka ay dishay waxaa badanba dadka ay dishay laba jeer. Qodobkaas meeshan uga gudbaynaa, toos waxaynu u galaynaa xaaladda dalka Maraykanka. Maraykanka markii labaad ayuu dab daran kusoo noqday, oo xalay sidii aan barnaamijkeenii ku sheegnay fiidnimo, South Carolina oo ah koonfurta Carolina ayaa waxaa qabsaday dab deegaano badan baabiyey, oo islamarkaa sababay dabeel ayaa sababtay markaa dabeel kulul oo dabkaasi kicisay ayaa deegaano badan. Dadkii South Carolina ayaa la qaxiyey, oo waxaa weli jirta cabsi ah dabka intuusan, marka la eego xawliga ay dabeesha ku socoto iyo dabka ay dhalinayso, inuu dabkani guryaha hadda uu burburiyey, deegaanada uu burburiyey, xeebaha iyo goobihii dalxiiska uu dhibaatada u geystay. Waxaa sii dheer dabka oo weli la sheegayo inuu South Carolina gudaheeda kusii fidayo oo kusii socdo, oo hadda waxaa le wuxuu dabka sii gaaray ilaa North Carolina. Sida aan xalay sheegnayba, waxay ka kooban tahay North iyo South, koonfurta iyo waqooyiga. Markii hore koonfurtu dabka kasoo bilowday oo dad badan laga qaxiyey. Dadkii hadda waxaa la raadinayaa meel la geeyo, sidii dhibkii qabsaday California, gaar ahaan LA oo kale, Los Angeles, dhibaatadii ka dhacday oo dadkii qaar baa qaxooti ku noqday gudaha Maraykanka. Inkastoo hadda dhaqaalaha iyo khasaaraha rasmiga dabkaas uu geystay aan la sheegin, haddana waxaa cajiib ah dabkan wuxuu ku soo aaday xilmi maalmo ka hor ay Maraykanka, Israa'iil intaba ay dhaheen Gaza waxaa u furaynaa albaabada naarta. Subxaan Allah, ayaantii horena saasoo kale waxay dhaheen waxaan ku samaynaynaa dhulkan la goynaynaa bay dhaheen magaalada Gaza haddaysan Xamaas dadka soo dhiibin. Degniintaa digniin lamida ayay hal mar waxay isla yidhaahdeen Israa'iil iyo Maraykanka, albaabada naartaan furaynaa. Dab yaab leh oo weli la sheegay nuuciisa North Carolina, aan idhaahday Southka, inaan lagu arkin ayaa hadda lagu arkay, oo hadda Northka inuu u gudbo waxay dhalinaysaa cabsi kale. Warbaahinta gudaha Maraykanka qaar ka mida, gaar ahaan CBS oo xalay arrintaasi aada uga waramayay, ayaa waxa uu sheegay xawliga dabeesha iyo magnitude-ka awoodda dabka ayaa waxay abuureysaa in xitaa laga baqayo inuu dabka kasii tago Northka iyo Southka oo deegaano kale oo dhanka iyo gobollada u dhowdhowa inuu ku gudbo. Dadka arrimaha hawada ku takhasusay ayaa digniino bixinaya oo uga digaya dadka ku dhowdhow deegaanadaasi inay aada u taxadarnaadaan, foojignaan badanna la muujiyo. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga loo, wixii arrimahan kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu iskula eegi doonaa. Laakiin dabka soo noqnoqday iyo khatarta oo cid wax ka qaban karta aysan jirin ayaa hadda waxa ay muujinaysaa halista mar walba ay ku jiraan dadka deegaanadaas degan. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.